بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Haddii aad rabtid inaadan dad u jabin, bini aadan noocuu doon ha ahaado, noloshaada ka dhigo mid sir ah, noloshaada secret ha ku ahaato, khaasatan marka dhibaha kugu dhacaan, marka ay xoogaa wax si kaa noqdaan. Bini aadanka wuxuu noqonayaa qeyb kugu wiirsada adiga oo beri kuga caaya, iyo wuxuu noqonayaa qeyb maxay ahaatay aadan ka fileynin, laakiin kaaga dhaqaaqa, meel cidla ah kaaga dhaqaaqa ayuu noqonayaa, iyo qeyb Ilaahay kuu sakhiro oo maxay ahaatay daacad ah oo xaqiiqdooda ay soo baxdo oo ku caawinayo ayuu noqonayaa. Laakiin haddii aad kaalmo rabtid, Ilaahay weydiiso, dadaalkiina la imoow. Laakiin maha macnaheedi maha inaad maanta oo dhan aad dadka waceysa, aad dheheysa heblaayo saanay wax iga yihiin. Qofkii kaasoo horbaxo, qofkii kusoo booqda waa dheheysa hebelow saanay wax iga yihiin, hebelow dhibkaas ay haysto, heblaayo dhibkaas ay haysto. Muddo yar kadib waxaa arkaysaa adigoo dad la-aan ah, adoo dad haysanin, adoo qofku weydiinayo arkeynin, adoo maxay ahaatay qof xataa ku dhahayo see tahay, qof xataa albaabkaaga soo garaacayo aanu arkeynin. Nolosha saas waa. Bini aadanka waxay rabaan mar walbo qofka waxtarka leh ayay rabaan. Qofka waxtarka leh iyo qofka wax haysto labadaasay isku rabaan. Qofka wax haysto way rabaan, hadduu wax haysto xataa wixiisa haddaanay ka faa'iideynin way rabaan. Dabeecadda bini aadanka waay. Samanka hadda lagu jiran waxay noqotay in qofka lagu qiimeeyo waxa uu haysto oo hanti ah. Xataa hadduu hanti haysanin uu u muuqdo qof hanti leh, waxaa lagu tirinayaa dadka hantida haysto. Marka adiga u muuqo haddii aadan hanti haysanin xataa kuwa hantida leh, macnaheeda maa in lagu qiimeeyo hantidaada oo keliya inaa u sameynaysid, laakiin cisada naftaada iyaysan ogolaanin inaad noqotid qof hooseeg hoos eega ha noqonin. Marka iyo kuwa hantida lehna ay kuwa waxtarka leh, qofka waxtarka leh, qofkan waxaa waaye maxaa ka faa'iidaya? Nolosha saasay noqotay maanta, soo ma? Maxaan ka faa'iidaya? Haddii ay waayaan inay wax ka faa'iidaan, waxaa waaye xisaabta ma kugu darsanayaan. Dunida waxay noqotay dad in badan dadkii waxay noqdeen, dadkoo dhan maha, laakiin in badan waxay noqdeen danayste. Qofka inuu dantiis yaqaano wax ceeb eh maha, wax aada u qurux badan waay. Markaa dantaagada iyo danahaaga aad u ordeysto aad taqaanid, wax qurux badan waay. Laakiin haddana qof walaal ah oo aad leedahay, qof saaxiib oo aad leedahay, markuu dhiban yahay inaad ka dhaqaaqdid, ayadana waxaa waaye taasaa kasii ceeb badan oo ceeb waay. Waayo akhlaaq daro waay, xataa ceeb kaligeed maaha. Qofka bini aadanka ah markuu kuu baahan yahay inaad gacan u fidisid, gacantaas aday kuusoo laabanaysaa. Isku xirnaantii oo bulshadana waxaa waaye waajibna saaran waay, soo maa? In qof dhiban haddii aad aragtid aad gacan aad u fidisid. Laakiin maya, qof dhiban markii la arko waa laga tegaaya. Qofka kan wax haysto ayaa wax siisma loogu sii daraya. Qofka koolkoolinta aan u baahnayn ayaa la koolkoolinaya. Qofka niyad jabka uu ka muuqdo oo ay tahay in niyadda loo dhiso oo la dhihi lahaa saan waxaan way dhammaanayaan, qof adag noqo, hadal xataa lagu garab istaagi lahaa, hadalka xataa waxaa waa hiilo waay, ma la rabo. Qof aan u baahnayn oo waxaas oo dhan aan u baahnayn oo dhisan oo dhaqaala iyo niyad iyo wax walba ka dhisan ayaa intaas la koolkoolinaya, ayaa intaas la daba ordaya. Maxay la macno tahay taas? Maxay la macno tahay qof walbo inuu raadinayo qofkan beri adaa usoo baahanaysid ee aanay ahayn wax lilaahi ah? Qofkan beri adaa usoo baahanaysid, qofkan maslaxad, wax walba in danaysi dan ay socoto iyo maslaxad uu raadinayo qofka, xataa haddii maslaxadaas waqtigaas xaadirka aanu heleynin in beri u helaa. Marka qofka dhiban, videogan wuxuu ku socdaa qofka dhiban oo dhibanaha ah, oo dhibana duruufeed ah, dhibana nololeed ah. Dhibanayaasha waa badan yihiin, sooma? Dhibana waxaa jira qof asaga dhibka isku geystay oo ka dhibtoonaya, yani dadka hareerihiisa ay ka dacwoonaya, kaasoo iska fudud yahay xalka, waa inaad joojisid. Laakiin kan dhibanaha oo duruufta ayuu videogan ku socdaa. Dhibanaha oo maxay waqtiga ii waaya, waqtiga ii waaya. Waxaa jira kuwa dhiban laakiin aan la arkeynin dhibkooda oo qarsanayaana jiro. Subxaan Allah, aayadda Qur-aanka kuwa ay dhehayso.
Aayaddaas waxay ku jirtaa Suurat Albaqara ayay ku jirtaa. Waxaa lagu leeyahay, ma xafdisani aayadda, laakiin qofka waxay u maleeyaan, jaahilka waxay u maleeyaan inay yihiin yacni dad qani ah amba lacag haysta ayay u maleeyaan, waayo dadka ma weydiinayaan si oo maxay ahaatay oo isma qiimo tiraayaan oo dadka ma weydiinayaan, ma u weydiinayaan dadka si oo isliiditaan wax ma u weydiinayaan. Marka dadka waxay u maleeyaan kuwa waxaa jira aan wax ku weydiinaynin laakiin haysto duruuf. Marka wejigooda waxaad ka garanaysaa, siimaahum fii wujuuhihim aayad way ku jirtaa, waxaad ka garanaysaa wejigooda, wejigoodaad ka garanaysaa. Xataa wejigooda wuxuu u ekaaday wejiga dadka lacagta le ayuu u ekaaday. Marka gudahaaga waa subxaan Allah, cilmi firaasada, gudahaaga wixii aad tahay ayaa banaanka ahanaysaa. Gudahooda ay waxay ka yihiin qani ka yihiin. Soo ma weydiinayaan dadkii, ma weydiinayaan ee dadkii maxay ahayd ma dhahayaan ee waxna sii. Marka dadka jaahilka ah waxay u malaynayaan inuu qof lacag leeyahay, markaasi ayagay leeyihiin lacag isii, markaasi ayagay leeyihiin wax isii ayay leeyihiin. Marka dadkaasoo kaleente in fiira loo lahaado, haddii deriskaaga ay ku jiraan, haddii asxaabtaada ay ku jiraan, qof duruuftiisa ay hooseyso oo haddana aan dadka wax weydiin karin, oo cisad nafsigiisa ay aada u weyn tahay oo naftiisa qaali ku ah oo diidayo inuu isku hooseysiiyo dadka, haddii uu jiro walaal uu yahay, walaal waxaa jira aad taqaanid oo qaraabadaada ah, walaalahaaga ah, ama deriskaaga aad ka warheysid ama saaxiibada aad ka warheysid, yacni aan ku dheheynin laakiin aad og tahay xaalka asagoo qofka ku hadlin aad dareemaysid ayaa jiro, aad dareemaysid ayaa jiro. Marka dadkaasoo kaleenta hala ogaado, dadkaasoo kaleenta waxaa hoos ha loo eego ayagane kuwa duruufaha iyo danta heeso oo dacwoonayo oo dadka u dacwoonayo joojiya. Qofka markaad u dacwootid oo maanta aad tiraahd saanaan ahay, saanaan ahay, beri waa ku goynaya hubaal. Ma rabo qofna, ma rabo inuu maqlo wax oo maxay ahayd oo dacwe. Haddana dacwo oo Ilaahay aad ka dacwoonaysid, duruufii aad ka dacwoonaysid, ee qof ku caawin karta male. Haddii aad rabtid caawimaad, Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso, asaa kuu sakhiraayo, asaa kuu sahlaayo, asaa kuu soo diraayo, asaa jidkii ku tusinaayo aad faqriga kaga bixi lahayd adoo shaqaysanayo oo dadaalkiina la imaanayo. Haddana waxaa waye Ilaahay markaad maciinsatid asaa albaabka kuu furaayo. Mararka qaar waxaa arkaysaa albaabada oo dhan inay qofka kasoo xirmayaan oo albaab walba uu kasoo xirmaayo oo aan aqoonin meeluu ka bilaabo. Markaasoo kale ha iswareerin, ha iswareerin. Waa sameysay, shaqaa raadisay, waa soo waaysay. Meelaad aaday inaad soo xoogsatid waa soo waaysay. Meel walbay kaa soo xirmeen. Istaag, Ilaahay u istaag, habeen iyo maalin bari Ilaahay u dacwoo. Sida qofka saaxiibka aad u malaynaysid ama qofka walaalka aad u malaynaysid aad ugu sheeganaysid dhibaatooyinkaaga, Ilaahay u sheego, Ilaahay u sheego. Maxay ahayd ku fur waxaaga oo dhan, problemkaaga oo dhan Ilaahay u sheego, asagoo ku maqlaayo oo ku arkaayo oo og, haddane codkaaga ku maqashii u sheego Ilaahay subxaana wa tacaala, asagaa xaaladaada ay bedelaayo. Kadibna waxaa waaye arag noloshaada si isku bedesho. Markaad Ilaahay kaashatid, markaad Ilaahay maciinsatid, noloshaada ayada isbedelaysa. Laakiin dadkii waxaa waaye markuu dhib dhaco, wallahi waxaa arkaysaa dad isku duleynayo qof bini aadan inuu wax siiyo bas oo ooynayo. Dadka qaar been waxaa lasoo fariisanaya social media, been cad aad ujeedid aa la ooynaya oo Ilaahay la masabidanayo oo Ilaahay been laga sheegayo. Intaas qof bini aadan waxaa ku siiyo waxay ilowsan yihiin wixii Ilaahay kuu qoray oo keliya inaad helaysid, wixii Ilaahay kuu qorin aadan heleyn. Marka beenta waxyaabaha waxaa waaye bulshada aad ugu soo badanayo, beenta oo weliba wax lagu raadinayo, oo wax lagu raadinayo, oo Ilaahay la masabidanayo, oo laga been sheegayo, xaqiiqda laga been abuuranayo. Intaas qofka waxa ku siiyo qof bini aadana, hebelow aa la wacaa, hebelow waa loo ooynaya, wax isii, Ilaahay u ooy, Ilaahay wax isii dheh, dadaalkiina la imow. Qofkii xaqiiq ay ka tahay xataa waxaa waaye dadka qaar wallahi cisadooda, dad waxaa arkay yacni subxaan Allah aan weydiin karin dadka, aan dhihi karin wax isii, laakiin aad dareemaysid, aad arkaysid, ay kuu muuqato oo aan u baahnayn, ay tahay sadar muuqdo su-aal ka dhan, haddana aaminsan inay dad yihiin haysto wax isku filan, aan dad wax weydiin karin, aan awood u lahayn. Yacni waxay awood ugu lahayn sharaftooda, cisadooda u diidaysa inay bini aadan isku duleeyaan, inay bini aadan isku duleeyaan sharaftooda u diidaysa. Naftooda waxay u arkaan maasha Allah, qadarinta ay naftooda u haayaan ayaa weyn. Marka dadkaasoo kaleenta hala fiiriyo, dadkaasoo kaleenta hala raadiyo. Dad wallaahi waxaan jiro maxay ahaatay run ka tahay, Haa, xataa hadday soo ooyaan ay run ka tahay, no problem, oo maxay tahay duruuftii ay tahay, laakiin cisadooda iloobeen, laakiin dhib ma lahan, hal xasuusto. Laakiin kuwa waxaa jiro rurun ay ka tahay, laakiin aan soo hadli karin, dhibaato ay haysato. Deriskaaga ka fiiri, dadka ku dhow ka fiiri, walaalaha ka fiiri, qaraabadaada ka fiiri. Waa helaysaa qof duruuftiisa ay eber tahay, haddana qaslaayo, dhoola cadeynaayo, maxay ahaatay, ku dhahaa alxamdulilah. Markaa wareysatid ku dhahaa alxamdulilah, Ilaahay waa noo nimceeyey. Isbar adigana haddii aad tahay qofka duruufaha iyo danta ay la degtay, isbar inaad tiraahid alxamdulilah, aniga waa fiicanahay, alxamdulilah, aniga waa fiicanahay. Xaqiiqa u fiicnaanaysaa markaaseed, waayo hadalka afkaaga kasoo baxaayo noloshaada saameyn ayuu ku leeyahay. Maalin walba haddii aad deerar sheeganaysid, deeradii maka baxaysid, waa soo jiidanaysaa wax la-aantii, fakhrigii, dulinimadii waa soo jiidan. Laakiin markaad Ilaahay ugu shukrisid nicmooyinka yariiska uu ku siiyey, nicmada weyn aad rabtidna waa imaanaysaa. Inkastoo haddii aad caafimaad qabtid aad haysatid nicmo tan adduunka ugu weyn aad haysatid, laakiin dadka waxaa waaye nicmada nooc kale u yaqaanaan. Dadka qaar waxaa waaye nicmooyinka sida dadka qaar yacni hanti iyo waxyaabo kaleenta inay ku fikirayaan, laakiin ay haystaan nicmo wax walba ka qaalisan oo ah caafimaadka inay haystaan. Marka dadka ha u sheegan, saaxiibadaa hadday kusoo wacaan, alxamdulilah, walaalahaa alxamdulilah, qofkaa taqaanid alxamdulilah, waa fiicanahay, waxba igama maqan, alxamdulilah, saas lee ku soco. Waayo dadkii way kaasii siibanayan, way kaasii siibanayan. Waxaa laleeyahay qofkan saaqiisa yoona soo gaarsiin, saaqoo wadaa lagu dhahaa, saaqiisa yoona soo gaarsiin. Saaqaasoo ah waxaa waaye wax siinuu rabaa qofkan, waxaa waaye wuxuu weydiisanaya qofkan yoona soo gaarin, biyahan soo socda intayna soo gaarin iska moosno, iska moosno. Macnaheeda maxaa waaye? Qofkan isaga dhanba waxaa waaye ekisaa saareynaa, ekisaa saareynaa, maxay ahaatay, soo noogu imaaninbo sheekadiis waa bixireynaa, qofka amaana siineynaa, liifadaa u gaabineyna. Dadka qaar saas waaye. Marka xaasidnimadana ma fiicna. Adduunyadana dadka qaar inay ogaadaan maalinba heeraa la taagan yahay. Qofka walaalka oo maanta liita beri inuu kaa sarayn karaa laga yaabaa. Marka adduunka waxaa waaye gacanba maalinaa la barkadaa. Weligaa yacni mansab iyo maal ah haysatid, qofka bini aadanka ah ha isugu muuneen oo ha isu arkin inaa ka weyn tahay, ha isku arkin. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.